Waa RPP-du waxay laadahay xaggee u dhaqaaqday garan laadahay, waayo dembi badan bay gashay, maxkamad qabatana ma jirto dembigay gashay RPP-du. RPP-du dembigay gashay waxa weeyaan le caisse d'État est vide, xaggee lacagta xagga la mariyey lama garanayo. Le système maaragtay corrompu qui déjà est là est trop élevé et le système tribal déjà est là est trop grave aussi dans notre pays, ce qui a détruit sur les deux systèmes là, corruption et tribal. Xagga aan daysano kaas. Ummadda reer Jabuuti RPP-dii way soo noqonaysaa, amba Ismaaciil ha badiyo, amba ha badin waayo, amba ha qudbeeyo, amba ha qudbadeeyo, amba ha qudbadeyn waayo. Muxuu bedelay baa meesha taalla. Iska daa intii hore Xasan Guuleed uu joogayba, iska daa, noloshu waa iska yar fiicnaadoo dadku may dareemeen bay. Depuis isagu imiday noloshu dadku aad bay u dareemeen, soo ma ay khudbadaha badan amba waxaanoo badan. Mudane Ismaaciil Cumar Gelle muxuu bedelay baa meesha taalla. Qu'est-ce qu'il a changé? Muxuu bedelay? Madaxweynuhu waxun buu qabtaa, amba madaxweynuhu eeg wuxuu kaga tegaa war économie baan dhisay, haye, amba wuxuu yidhahdaa war waddankaan dhisay, haye, amba wuxuu yidhahdaa santé-gaan anigu dhakhtar imisaan dhisay. Madaxweyne wuxuunbuu waddanka kaga tegaa, laakiin celui-là meel walba wuxuu kaga dhigay désastre buu kaga dhigay, meel ba wuxuu kaga dhigay digintuu kaga dhigay, ilaa waddankii waxay noqotay ajaanib intay imaadaan 1 milyan dad ah inay shaqadii ku dalqabsadaan. Waxaan anigu mar aan ku noolaa dalka la yidhaahdo Norway, dad badanna way garanayaan, volontaire-na anaa noqdo isaga soo baxay waddankaas iga yimiday. Maan hayn lin la celiyey, lin la tuuray maahayn. Anigaa yidhi war anaa doonaya, 3 sanaan daba socdo, anaa iska soo noqday waddankaas. Dadkaas waxa weyan waa 4 millions 500 et demi baa odhan karnaa. Waxaa mar Yurub bilaamateed in Europeanku feeteeyeen war tous les Européens meeshay doonaan inay ka shaqaysan karaan, waana lasku raacay, waana lasku ogolaaday. C'est-à-dire que Poland joogo, Hongrois joogo, inuu yimaado meeshuu doono Yurub ka dhex shaqaysan karayo. Waa maxay haystaan? Visa la yidhahdo Schengen bay haystaan oo ils ont considéré comme des Européens, ils pouvaient travailler partout où ils voulaient. Bas wuxuu tagayaa meesha enregistrement-ga, usoo registreynaya inuu adreska ka soo guuray, inuu xaggan u soo guuray, xaggaana wuxuu sheegayaa inuu xagga ka guuray, xagga uu ku nool yahay waddankiisana uu sheegayaa. Sidaa haddaa qofka loo baahna exact meel loogu tago, okay. Mais nous on n'a pas ça. Intuu Ethiopia ka soo guuro adresse Djibouti ismuu registreyn, warqadii shaqada Djibouti kamuu dalban waxba, visana visihii oo visa travail, visa de travail de emploi la dhahdaa jira, C baa la dhahdaa. Qofkan inuu visa uu haysto shaqaa oo seeyo uu ku shaqaysan karayo oo Ethiopia uu ka yimiday, inuu adresskiisa bedelay, uu ku nool yahay Djibouti, ee Djiboutina acceptaysay inuu adresska ku nool yahay uu ku shaqaysan karo, visahaas systemkana lama sameyn. Waxay ka dhigan tahay Ethiopia directement intuu isku yimaado muu Djibouti ka shaqaysan karaya. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan Norwegianka waddankan uu ka weyn yahay, shaqaalena uu u baahnaayeen, haddana waxay ilaalin jireen shaqaalaha wadannada kale inay imaadaan dadkooga shaqo ay ka qaataan bay ilaalin jireen. Waxay odhan jireen may, way diidi jireen. Waxay ku odhan jirteen uma baanina dad shaqaalo. Marka waxay u diidi jireen adresska inuu waddanka iska registreeyo, yaa isku registreeyo oo waddanka ku noolaado, yaa loo assalaamu calaykum soo dhawow ayuu iska registreeyo oo waddanka ka shaqaysta ayay Norwegianku diidi jireen. Waxay odhan jireen Yurub way naga badan tahay, waa dad badan, ils vont affecter 40 milyan ee badh shaqada ka wada qaadanayaan. Way ilaalin jirtay Norvège. Waxay ku odhan jirtay no, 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 adres kama siinayno xaggana, maaragtay uma baahnin shaqaale imkaan, laakiin waa isaga noolaan kartaa waddanka haddaad doonayso, tu peux vivre. Marka waxaa imanaysaa qofkii siduu waddanka ugu noolaan hadduu ka shaqaysan karin. Norvegena waddanku waa qaali. Marka il est obligé qofku inuu yidhaahdo marka registerka la geliyo uu 15 jours uu sugo, lagu dhahdo monsieur, vous êtes rejeté, tu peux pas vivre ici, adresska kuma gelin karayno. Dee wuu iska noqonayo, wuxuu iska tegayay meelaha France, dhulkaa buu iska tegayay. Alors que Norwegianka xuduud bay samaysay, way diidi jirtay inay dadkeeda oo shaqada laga qaato. Annaga Jabuuti waxa weeyaan problemka annaga taalla, dadkii xeerkeygu garanayn, ummadda xeerka garanayana amba la shaqayn lahaa ummaddan shaqaalaha reer Jabuuti ma defondeyn karayaan. Haddaa la xidho way iska aamusan yihiin. Waa qabiilkee, waa inaa hayo, maxaa isaga waalay, muu iska aamusaa, muxuu sidan u sameeyey, war dadkan baa lala doodaa, dadkan maxaa u geenaya, waa kaada xadhig buu doontay doqonku, waa kaa dee alla xidho dee. War anu haddaan imaado xitaa doodi lahaa, haddaan doodayo shaqaalaha u doodayo, war dambi maa gelin, inagaa nii doodaya maanta in anigu saaf qaadatiin ii qacdin baa ahayd, inaad ii dhimatiin bay ahayd, parce que waxaan u doodaya waa innaga iyo carruurtiina dambe iyo xeerka waddankeena inuu La isticmaalo oo lagu dhaqmo maaha. Nin kasta inuu soo barjeeyo uu imaado, xeerku doono iska isticmaalo maaha, oo maskaxun aqli jirin iskala imaado ma. Il faut défendre le peuple djiboutien à chaque maaragtay défense qu'on a. Waa inaad qofka xooga ku défendan, ula ku défendan. Dagaal maaha. Itoobiyaanka eryo maaha, dil maaha, kan kale eryo dil maaha. Xeer baa jira adduunka lagu kala dhaqaaqo, xeer baa jira adduunka lagu socdo, xeer baa jira meesha lagu socdo. Iminka haddaa ministre maaragtay du travail hadduu idhahdo, war Itoobiyaanka shaqaysanaya wuu shaqaysan karaya, haye, waa run, wuu shaqaysan karaya, laakiin xeerkaa noo buuxiyaa meesha taalla. Visa de travail de C soo qaato maximum 3 ans, ok. Adreska xaggana la registreeyo, a micneeyo inuu Ethiopia ka soo guuray oo xaggan uu hadda galo adreska Ethiopia, inuu dib dambe gelin oo Djibouti uu degan yahay. Haye, kadib selaa markuu adreska Djibouti la ogolaado, viisaha la ogolaado, visa de travail C weliba la siiyo oo la ogolaado inuu ka shaqaysan karayo oo Djibouti adreska u soo guuray, aqalku u guuray uu galo, shirkadda u shaqaysanayo oo keentay uu sheego, à partir de là buu shaqaysan karaa. Maha directement inuu yimaado un Ethiopia ku yimiday, permis buu haystaa, shaqadii buu qabanayaa oo shaqaysanaya, alors que le Djiboutien shaqadii baa marka khayr khayr ku noqonaysa. Shaqada waxay leedahay xeer bay leedahay. Lama diidan ajaanibku inuu shaqaysto, laakiin waxay doonaysaa xeer bay doonaysaa. Xeerkaa waxa weeyaan maa la waayey dad Jabuutiin kow waxa mid taalla reer Jabuuti maa la waayey qof shafeera? Waa maya, way buuxaan. Ma waa dana dad yarna weeyaan, alors que inta yara haystaan reer Jabuuti haddaan équivalent looga dhigo cent quelques millions Éthiopien ya Djibouti, dee reer Djibouti aqaladay wada galayaan, aqaladay wada galayaan. Ils vont tous rentrer chez eux, alors que kiro laga sugayo, cunto laga sugayo, baby dhar ka sugayo, iskoolka ilmuhu doonayo, nool uu doonayo. C'est très désastre. Marka ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan qof kasta oo reer Jabuutiya nii dagaaltamaya, Ilaahay baa niigu dhaarshay walaalayaal. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali horta eega oo u horeeyo, imanimada kale eega. War dadka markay nii dagaaltamayaan u kaca, dadka markay nii dagaaltamayaan u dagaaltama, dadka markay nii kacayaan qofkaas waa runtii dhay soo wada baxa, kaarteegoo dhan, xaafadahoo dhan soo wada baxa. Dadka markay nii hadlayaan u soo wada baxa. Qofkan inagu nii hadlaya dantiisa maa, waa qof dareen leh, waa qof inaga nii damqanaya. Marka qofka nii damqanaya lama imanayo dagaal, lama imanayo, wuxuu la imanayaa xeer. Monsieur ministre, xeerkaa baa jira, xeerkaa qofkan est-ce qu'il peut compléter pour avoir ce travail? Non. Donc pourquoi il travaille? Il vous faut des gens qui vous protègent. Il vous faut ma qof nii hanjaba, waan ku ridi iyo waan ku xidhayo. Jabuuti hanjabaad unbaa socota. Jabuuti waxaa socota waan ku dili amba waan ku xidhi amba saasaan system nin Ethiopian iyo Ismaaciil Cumar Geelle noola yimiday iyo waxaa kale tuse monsieur Ethiopianina wato. Adduunkan waxaa lagu kala socdaa Maraykanka waa xeer. Maraykanka ajaanib hadday yimaadaan maanta 100,000 oo ajaanib Maraykanka way shaqaysan karaan. Pourquoi? Dalkiisaa weyn, isagiibaa wax u shaqeeya la sanadii intu buu soo qaataa, paske dalkiisaa weyn. Habeen walba Maraykanka 800 oo qof baa dhimata, rasaas baa laisla dhacaa meeshan, sidii naxnaca qoriga loo iibiya. Maalin walba waxaa la jira Chicago 500 state qudhaata Chicago la dhahdo, 500 oo qofba maalin walba dhimata. Iska daa inta rasaas isku dilaysa, iska daa inta naqaska iska daa inta accident ku dhimanaysa. Maalin walba sanction baa laga tiriyaa. New York waa sidaas laag 300 maalin walba laga tiriyaa. Meel kale waa state weyn, waa wadan weyn weeyaan wadankan, waa qaarad, inkastoo de Afrika ka weyneen dhinac yar kaga dhacayo, laakiin iyaga ahaan waa state weyn. 300 iyo waxaa ku nool iyo dhowr iyo 70 milyan Maraykanka. In haddaa aragtid dhowr iyo sideed toddobaatan 75 milyan xarig bay ku jiraanba, way xidhan yihiin ba, aabi bay ku xidhan yihiin. Waa kuwa soo bixin, waa criminal iyo waxyaalo iyo xashiishad iyo weeyaan. Ilaa 80 milyanna waa dad maskaxda ka wada buka. Ilaa maaragtay haddaan soo qaadano maaragtay boqol iyo jarjar milyanna waa in shaqaysa, inna waa in burbuuran iyo inna waa in maaragtay handicap iyo in wax bay leeyihiin. Marka inta waddanka shaqaysa waa 100 milyan ba waddanka intaa qaaradda laag ee weyn. 100-kaa milyan u badan tahay, weliba ajaanib u badan tahay, dhowr iyo toddobaatan ba waa ajaanib. Maraykanka uu iska hurdaa, ETB wax la dhahdo ayuu iska qaataa, kaara cuntadiisa wax walba loogu soo shubaa, uu iska seexdaa. Ajaanibka xoog waddanka u shaqeeya, tax xoogna looga qaadaa. Ce sont l'étranger qui travaillent ici beaucoup. Waayo waa waddan weyn weeyaan. Ethiopia waa waddan weyn oo dadku badan yihiin weeyaan, laakiin Djibouti oo kale waa waddan yar. Waa inuu waddanku xeer uu samaystaa.
Waa inuu waddanku ministre de travail xeer uu sameeyaa, ministre éducation xeer uu sameeyaa, minister walba dhankiisu département uu sameeyo siduu ummadda ku ilaalin lahaa amba ummad kale ku qaadan lahaa. Waa inuu xeer uu sameeyaa. Xeer dadka ka cadhaysiinaya maaha, xeer international ma dadka ka cadhaysiinaya maaha, waa xeer aqli galaa, waa xeer aqli galaa. Imika maanta Ethiopia haddaad tirahdid, "War viisaha ii soo qaado 3 sano oo visa seeya amba sanad visa seeya ii soo qaado, oo xagga adreeska inaan ka soo guurtay ii sheeg, oo baasaboorkaaga, ID-gaaga, waxaa dhan soo wada qaado, oo Jabuuti ini ku acceptaysay adress inaad waddanka aad degan tahay, xeerkii raac oo warqadda shaqada dalba," haddaa ku tirahdid, waxaan wuxuu leeyahay, "War waddankan buuq badana, soo guur, adresska qaado, warqadda shaqada bixi." Maxay waa buuq. Alors que Jabuutina en fait hadday xitaa oo ogolaato, waxay ka helaysaa lacag bay ka helaysaayo. Visi baa lacaga, kaarkii baa lacago oo carte d'étranger-ga la siinayo ku shaqaysanayo yaa 120 kuna iyo kan kale. Un Éthiopien 120,000 il peut pas payer, way ku badan tahay 120,000 anuu inuu shaqeeyo. War indazino buu koranaya, uu kaa tegayaa, il va retourner. Ma maalanahay buu koranaya 120,000 shaqo u bixinaya pour un an travailler, alors qu'il pense pas wuxuu ka heli doono, wuu iska noqonayaa. Xeer baa iskaga defondis. Wuxuu leeyahay lacagta way waddanka shaqada way taalaa, laakiin lacagta baan bixin karayn buu oranaya, wuu iska noqonaya qofku. Tu n'es pas obligé qofka inaa caydid, inaa eridid maa. Il faut xeer baa iskaga xidhaysaa, xeer isagu uu bixin karayn aa og tahay ayaa iskaga qaban karaysaa oo aqligiisa geli karayn. Wuxuu leeyahay, "War waddanka shaqa way jirtaay, laakiin waxaa ma bixin karayo 120 pour un an." Lacagta Jabuuti Ethiopian ku bedel, madaxuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, "Waa lacag badan, maan waalanahay," buu leeyahay, isagaas ka noqonayaba. Viisihii markay intaa viisaha Jabuuti sanadda waa intaa, marka la idhaahdo viisaha sanadii aad ku shaqaysanaysa, viisaha seega sanadii waa intaa, visa de travail-gu viisi baa déjà lacag badan, warqadii shaqada waa lacag, carte dameerku ku shaqaysanayo, carte étranger-ga la idhaahdo waa lacag. Trois lacag ma bixin kara buu odhanaya Ethiopianku, isagaas ka noqonaya. Tu n'es pas obligé inaad calool xumaysid oo waan eryanayaa alla qabto, waan la diiday. Waxa dagaal lama baahno, caqli baa loo baahan yahay qofkaas kaga qabatid. Visi waa lacag, warqadda shaqada waa lacag, carte étranger waa lacag. Qu'est-ce qu'il va faire cette personne éthiopien? C'est beaucoup l'argent, il ne peut pas payer. Il va dire, il va retourner son pays. C'est pourquoi on fait ça, c'est pour protéger notre peuple. Inay iska shaqaystaan shofeeradu, inay besoin uga bixiyaan. Dhakhtar lama caawiyo, iskool lama caawiyo, cunto lama caawiyo, wax la caawiyo ma jiro ummadda reer Jabuuti. Donc il faut shaqaduun inaan laga qabsan, ka protéger, ilaali ummadda. Marka ummadda reer Jabuuti, anaa haddaan soo gudbo, waxna ilaalinay ma haysatiin. RBB-du dantooda ilaashadaan, carruurtooda ilaashadaan. Carruurtooda siday ku ilaashadaan? Mudana Ismaaciil Cumar Geelle waa kii hanjabayey eelaha Cabdiraxmaan Tx, "Rasaas baan kula dhici aabbahaaga maxaa ku sameeyo aabbahaayo haddaa carruurtoodii camalkooga u dhowaatid." Balaa siduu carruurtiisa camalkooga u ilaalinayo mudana Ismaaciil Cumar Geelle, carruurtiisa uu ilaalinayaa, camalkooga u ilaalinayaa, wuxuuna ku hanjabayaa rasaas inuu la dhaco ka carruurtiisa taabto. Laakiin ummadda reer Jabuuti iyaa ilaalinaya weeyaan. Ummadda reer Jabuuti maalin walba ooyaya ee war shaqadayada maalin walba dad baa qaadanaya, waana run, waa la qaataa. Lemonnier eeg, 5000 baad ka shaqaysaa. 5000 que ce sont la plupart de étrangers weeyaan, 4000 quelque waa étranger, 5700 way ka shaqaysaa, 700 ma reer Jabuuti ka shaqaysaa lagu leeyahay, 5000 kale waa étranger. Pourquoi les Djiboutiens, ils sont pas capables de travailler aujourd'hui? Yaa baahan? Ma Djibouti mise Maraykan? Maraykan baa baahan. Qu'est-ce qu'on n'a rien à foutre de les Américains. S'il ne veut pas ce que nous on veut, il n'a qu'à quitter notre pays. Il est où ministre de travail? War annagu ummadda reer Jabuuti sidaabay u shaqaystaan, annagana ka mas-uula ummadeenna. Waa kuwan kaararkoogii, adareesadoodii, wixii oo dhan. Wixii aan criminel ahayn qaado oo ka shaqaysiisa, wixii criminel aa ka shakisan tahayna iska jooji. Iskaankana aa marinaysin ummaddana ka jooji. Wixii ummadda samaysa annaga ka mas-uulayo. Madaxweyne hadduu idhahdo, ministerku, ummadda zani ba u shaqaysan lahaayeen. Japan iskaan lama maro, Japonagu way ka shaqaystaan. Afghanistan baa u yaray, Afghanistan oo maalin walba rasaas ula dhacayo, diinta la iska dhagayo. War iskaan ma marayo Afghanistan, eega caadi bay u galaan oo way shaqaystaan. Jarmalka waa sidaa, iskaan lama mariyo, way shaqaystaan. Waddan kastuu joogo iskaan ma mariyo. Pourquoi Jabuuti ku barbaranayo ummadda reer Jabuuti ee iskaan kasta oo laga shakiyo oo lagu soo sameeyo Nevada lagu soo sameeyo, Jabuuti baa la keenaa oo la dhigaayo xabadda maarata la soo sameeyo, Jabuuti baa la keenaa. Ummadda reer Jabuuti baa lagu eegaa iskaanka oo lagu barbartaa markay marayaan iyo soo bara. Ummadda Jabuuti baa lagu eegaa, laga dhahdaa, "Kaalaha kuwa xoolaha xaggan jire, Nevada ma ku samaysa iskaankii ugu dambeeya? Haa, kaalaha xaggan keena," lagu dhahdaa. Jabuuti baa la keenaa, lagu marayaa iskaanka oo ummadda reer Jabuuti lagu eegaa. Markaa la dhahdaa, "War perfect weeyaan bahalku." Ummadda reer Jabuuti waxay ka qaadanaa ka qaada. Kii xumna, kii xumaaye iskaanka ugu xumna dalka, waa iskaanka xumiyey, dad buu infection balaayo ka soo saaray, hagaajiyo maxay ku biiraya, waa la hagaajiyo, Jabuuti baa haddana dib loo keenaa. Annaga waxaan noqonay dad bax lagu barbaranayo baan noqonay.
War waxaa lagu iskaanka reer Jabuuti ka daa, reer Jabuutina meesha ka shaqaysanaya wax ma keeni karaysid. Waxa annaga naga weydid, annaga naga weydid iyaa keeni. War ay baa la tababaraa, iska daa bila'aadan oo ay baa la tababaraa. Maraykanka maanta isagaa baahnaa, waa wada aamusteen. Ministre travailga u aamusay. War le peuple djiboutien, walaalayaal, wax ni protéger ma haysatiin, wax dadkan xeerka adduunka la dhaqma oo la oo u hanjaba ma haysatiin. Waa dooni baa meesha la wada imiday iyo minister baanahay iyo tiiter baanahay iyo maxay baanahay. War waddankaygu xeer buu lahaa, xeerkii waa la baabiyey, jaad baa lagu dul baabiyey, sida jaad loo cuniyo xeerku baaba'ay. Nin kasta wuxuu doonaya wixii aqligiisa ka yimaada inuu sameeyo. War taas waddankay baabi'inaysaa. Nin kasta wuxuu doonaya in adeerkii inuu keeno. War waddanka ha loo tartamo, in adeerkii maa ha loo tartamo. War waddanka waxaa baabi'inaya waa fadhigan weyn aa wada aamusantihiin ee maalin walba markaad soo kacdeen Facebooka soo gelaysiin. War maxaa nii diiday dadka nii doodaya inaad protégeysiin, u dhimatiin? Isba waa ka nii dhimanaye. Il est là pour vous, il est là pour là, il joue avec sa vie. Waa ka nii hadlaya ee doodaya ee gabood maanta ku jira qaar. Fuaad Yuusuf Cali eega, gabood buu ku jiraa, inagu nii dhintay ninkaas, laakiin qabiilkiisaa eegteen, laakiin waa wada baqateen. Laakiin Fuaad Yuusuf Cali, il a risqué sa vie. Waa pilote dhan buu ahaa, 200 iyo wax buu qaadanayay, niimuu baahnayn, wuu aamusi karayo, warqad yar buu qoray, waa ninkan colonelkayga igala hadlin buu oran karo, waa la bedeli karayo un bis laguna ku dhugan karo. Mon colonel, pardon, de waan isfahmi weynay, meel kalom département kalom baa loo bedeli lahaa Fuaad Yuusuf Cali. Mais il a parlé pour vous. Lieutenant buu ahaa, xidig cirka maraysaba, laba xidigoodoo cirka maraysa uu ahaa. Inagu nii dhintay ummadda reer Jabuuti, inagu dhulka nii galay, inagu gabood niigu jira, laakiin vous avez fermé votre gueule. War xoolaha markaa la xidho iyaa meel bannaan intaa lagalagu xidhaa, maqsan yaroo xaar ka buuxa lagu xidhay Fuaad Yuusuf Cali isagoo pilote, laakiin vous avez fermé votre gueule. Waa ni la dilaa, waa ni la jirdilaa, xoolihiina la iibiyaa, waddankiina la iibiyaa, waddankiina maalin walba nus la gadaa, waad aamusantihiin. Vous avez fermé votre gueule. Maxaad aad doonaysiin inuu waddankiina horena igu maro markaad u dhiibateen mudane Ismaaciil Cumar Geelle tuuga, markaa u dhiibateen beenaale, markaa u dhiibateen oday weyn oo beenaala oo tuuga markaa u dhiibateen? Ce monsieur, c'est un voleur, c'est un tuug, c'est un assassin, c'est un criminel, ce monsieur. Nafba niima hayo carruurtiisa mooyaane. Carruurtiisa waxaa taala ilaa goormuu ilaalin? Waata wadkuu soo dhowaatay, intaabu da'daa buu leegiyey. Aniga isaga kii dhiman doona ah la yaalam, laakiin maalin baa imani. Ka kaca fadhiga. Waxaa nii leenahay, war ummadda nii dhimanaya u dhinta, war naftiinna u dhinta, war dalkiinna u dhinta. Waa shahiid weeyaan. Su'aatulqabri xitaa ma lihid, jannadaa galaysaa markaa ummad u dhimatid iyo waddankaaga xaqaaga. War saddexdaa markaa u dhimatid shahiid baa tahay. Su'aatalqabri maba lihidba, su'aaltu qabri maba lihidba, janna farduusaad galaysaa. Ilaahay baaba sheegabataa ninka dalkiisa u dhimanaya, waddankiisa u dhimanaya, xaqiisa u dhimanaya, war jannadaad galaysaa, iyo diintiisa u dhimanaya. Intaa wax ka badana u dhimanaysid maba jiraba. Muwaadin a ku doonan doolmi a ku doonan, laakiin war xaqayga dheh, iska daa ooyinta ooyeysid, xaqayga dheh, kan ku hadlaya war aan u hadlaya dheh, kac, essayez de vous défendre. Xeerka waddanka la soo baxa, is ilaaliya, isqabsada. Ma RBB baa tiri? RBB warba kuma hayso. 5 ans bay doonaysaa de souffrance. Anu waa nii sheegay, 2 semaines aa ka cileydeen, 5 ans de souffrance bana sugi. Mid dhul laga qaato, tu dhul laga qaato, mid dad lagu dul keeno, lacag waddankii oo jirin, mid mishaaro 6 bilood la siin waayo, mid sanad la siin waayo, mid ooya. Alors que waxaan ku noolnahay dans un pays souverain. Cadaalad ma haysano. Cadaaladdu maxay Ismaaciil Cumar Gelle u convoquer leedahay? Maxaa loo qaban waayey isaga? Letuugu waa isagu, assassinga waa isaga, beenaalahu waa isaga, saddexdaba se Muuse Gelle, beenaale, assassin iyo tuug isaga weeyaan. Maxaa loo soo qaban laayahay? Maxay cadaaladdu isaga ugu yeedhan? Maxaa xaafadiisa loo baadhi laayahay? Maxaa isaga loo baadhi laayahay? Maxaa isaga xaafadiisa waxa loo baadhi laayahay? Pourquoi ummadda reer Djibouti? C'est quoi le problème? Cadaalad ma jirto, cadaalad baa jirin waddankeenna. Cadaaladdu masaakiintun bay ururisaa oo loo hanjabaa. War hanjabaad goormee ka bixisa? Anigaan ahay, maa garanaysaa? Maxaa taadu xaarya kaadi laatay? Xaar baa kaa buuxee tii ku aadu, xaar baa kaa buuxaanu. Maxaan ahay? Xaar baa tahay. Tu es rien de d'autre. Dadka kama aqli badnid, dadkana kama aqli roonid. Tu n'es qu'un caca. Qofka sidaa idhahda waa caca weeyaan.
Anu maxaan ahay, ma garanaysaa? Anu yaan ahay, ma garanaysaa? Non, tu es caca, tu n'es que rien du tout. Ummadda waxba ma dhaamtid, xaar baa tahay, c'est tout. Qofka wax bartay, caqliga degan ee ummaddu daadaya, ani maxaan ahay, ma garanaysaa, maba idhaadaba, waa buu xushaanayaaba, parce que il connaît xeerku garanayaa, règlementku garanayaa, karaamada ummaddu leedahay buu garanayaa. Wuxuu garanayaa caqliga isagu ku jira inay maaragtay ka kalena ku jiru garanayaa. Ani maanta ma oran karo je suis ninka ugu aqli badan baan ahay. Non, c'est faux. Aqliga ani iigu jira in Ilaahay igu filan buu siiyey, haddana aqli kalu walaalkay amba walaashaybu ku jira aan ka biirsan karayaa expérience, amba gabadh walaashay ku jira amba nin walaalkay ku jira. Wixii aan bandhigo kuwa kale ku dhex jira oranaya: "Saalax, kusaan baa tiray, bal sidan baa ka fiican, bal ka waran sidana?" Exactement, hasaan baa fiican. Aqliga ummadda way kala dudubtaan, way iskala waxbay iskala biirsadaan. Mais tu n'es qu'un rien. Moi qui je suis, tu n'es rien. Tu n'es qu'un caca qui marche, c'est tout. Wax kale aad ummadda ku dhaantid ma jirto. Waan ku xidhi, ani yaanahay. War waxaa goormeed ka baxaysiin ummaddu? Laakiin markay dad noqoto, markay iyagu dhiig ay leeyihiin, markay iyagu godoodaan, markay xaqooga u socdaan ayay ummad yihiin. Laakiin ummad wada ooyeysa, ummad wada ooyeysa depuis 12 ans, presque 12 ans, c'est là baa wada ooyeysiin. Ooyin aa ka bixi kari laadihiin, bilaa shaqaa tihiin, bilaa waxbaa tihiin. 12 sano ayaad ooyeysiin. Waxaad 2 semaines iskaga kicin karaysiin. 2 semaines haddaad kacdiin, vous pouvez virer tout ça. 2 semaines, 100 goor baan ku celiyaa, 2 semaines nagama qaadanayso. 12 sanaa ooyeysiin. Waa 2 semaines. Ummadda reer Jabuuti hadday kacaan, 2 semaines idhahdaan, "Wallaahi maanta annagu dhimashaan ka naqaan," hadday idhahdaan, wallaahi Ismaaciil isagaa cararaya. Ismaaciil fulaynimadiisa, ninkii vote-ka markuu Muuse Axmed ka badiyey, ninkii cararay buu ahaa, ninkii iska cararay buu ahaa oo Yaasiin yaa ku dhigi, xaggee tagaysa? Ilaa u naxariistee. Maa kaabaa maanta aqalka u wada fadhidin oo ka wada baqanaysin? Vote yar laga badiyey buu cararay. Un seul vote laga badiyey buu cararay ninkan. Iska daa maanta isagoo dembi badan gaysta, waddankii baabiiyey oo ummad dilay, ummad xidhay, ummad googooyey, ayaad aamusantihiin, aad fadhiisanaysiin. Mais c'est pas vous le criminel, c'est lui le criminel maanta, c'est lui le voleur, c'est lui qui vous avez monté, monsieur Guelleh. Tuugan baase xaaraanta ku dhashay. Je sais pas pourquoi vous fermez votre gueule. Waad wada aamusantihiin oo wada baqanaysiin. War Rabbi baa laga baqaa, Allah. Adduunkana waxaa ka dhaca waxa cirka ka qoran baa adduunka ka dhaca. C'est pas ce que lui il dit, hein. Khudbadu noo wada annaga maaha, beenaalahan maaha. Adduunka waxa ka dhaca oo Jabuutina ka dhaca waa wax cirka ka qoran, laakiin tan inagu iniga isku riday kan wax cirka ka qoran maaha. C'est vous-même vous avez, waxaan waa wax inagu avoontayseen. Odayga daa, odaygan waa sida, odaygan daa waa odayga, qaar baa kor, odayga waa malaa'ig, odayga nebi buu noqon lahaa, odayga beenta balaaga booqa badan. Ma waxaan oo kalea nebi noqda? Ma waxaa kalaa sheekh noqda? Ma waxaa kalaa xashna tu iyo beenaale weeyaan kane. War Ilaahay baa niigu dhaarshay ummadda reer Jabuuti. War ummadda reer Jabuuti, war waxaan ciilka waa laga koraa. War waxaa u daran baa ciil ciil ciilkama kora ilaa calooshiisa la ciyaar. Maalintaad cuntaysiin, aad wax yar haysatiinna daacdaac baa tihiin. Maalintaa waxbana weydiina, ma meesha waa wada weydiin. War waxaa iska daaya, war waxaa ka baxa. War ninkan wuxuu nii haya ma jiro, Rabbal caalamiin baa waxa nii haya. War xaqiina waddankiina wuu baaba'ay. Waddanku les caisses d'État est vide depuis 2 ans baan ku celiyaa. Waxba niima yaalla waddanka. War waddanka maanta hadduu catastrophe naturelle ku dhaco, cet gouvernement, ils ont rien à vous aider. Xabad xabad bustaan ima hayaan. Iyagii baa dadka baadhanaya, taajiriintii baadhanaya, baanankii kule mishaaro bixiya, iyagii baa dadka baadhanaya. War vous avez rien du tout aujourd'hui. Ilaahay catastrophe naturelle niima keenee. War ummadda reer Jabuuti, war walaalayaal, war kan nii hadlaya garab joogsada, war tan nii hadlaysa garab joogsada. War dulmiga ummaddii way diidaan. War digaagad baa dulmiga diiday. Digaagadda bal meesha eriyaga naalada ku leeda bal u dhawow, indhahay kaa soo ridi. Adigoo bini'aadana walaalkaabaa la jiidanaya kuu hadlaya, waa aamusan tahay. Animal baa tahay, waa kaas, xawayaan baa tahay. Xawayaan maxaan kugu tahay? Xawayaan baa ku dhaamays deefondenaya. Maxaan kugu tilmaamaa? Maxaan kugu tilmaamaa? Bal sheeg, walaalkay reer Jabuuti amba walaashay reer Jabuuti. Taasoo dhan waxaa keenaysa waa qabyaalad nigaa buuxda bis. Qabiil waa ayo ka hadlaya hore la qaaday shaclay toole ayuu ahaa, wuxuu ahaa inay hebelow shalay buu Facebooka ka hadlay, wuxuu yidhi annaga waxaa maka dee isaga maxaa ka hadlaysay? Miska aamusa, ma doqon baa? Waa qofka u doodiya kalaada, ma doqon baa? Amba qofka u doodiya buu ku leeyahay, ma doqon baa? War doqonku waa adiga.
Isaga ma ninka waa geesuu ku hadlay, uu dareen buu leeyahay. Adiga weyn doqonka xaafadda dhex fadhiya gaajoonaya ee jaambad sitee kolba xaafadda hore shaha nooga doon oo ku haya, aqalkaagana dhex fadhiya adoo gaajoonaya, shaqaysan karayn. Bismillah. Marka ummadda way isbedeshaa, isbedela. RBB 23 sano Ismaaciil Cumar Geelle khudbadeeya, hadduu wax bedelayo, maxay wax u bedeli waayey? Il a empiré, wuu ka sii dartayba, waaba ka sii dartay. Gaajo, saliid la'aan, nolol qaali, maxay kale qaali, badi. War adu baddi baa haysataa, maxaa wax kuu qaaliyey? C'est ça que je me demande. Bad baa haysataa, portka geesta Africa ugu weyn baa haysataaye, maxaa adiga gaajo ku keenay? Waa talada foosha xumle, waa corruptionka, waa système tribalka. Mid waxba garanayna in adeerkiya meesha la keenaya lama keenayo. Qof wax garanaya, xeer adduunka wax ku soo qaadanaya, xeer adduunkana wax ku iibinaya lama keenayo. War ummadow kaca, war ummadow kaca. Waxaad ka baqanaysiin u fadhi weydiin, moi je comprends pas. Waxaad Facebook uga ooyeysiin, moi je comprends pas. Waxa war adigale iska aamusa, Facebook waxba ha soo gelina. Pourquoi Facebook u soo gelaysiin? Pourquoi iska duuduubaysiin? Iska fadhiista. Système que vous avez pris et garde-le. C'est pas la peine de se mettre en écran et dire maaragtay sidaan baan noqonay madaxweyne. War madaxweynaha u sheegaysin waa kii kama madaxweynaha, waa maafiya weeyaan kane, tuug iyo beenaale weeyaan iyo dilaa weeyaan kan, waa dhagarqabe. Ma madaxweynaha kan? Madaxweyne hadduu yahay sidaa maa noqon lahaydin maanta inagu waddankeenna sidan keeskiisu vide muu noqon lahaa, muu noqon lahayn. Ummadda reer Jabuuti may gaajoon lahayn. Carruurtii yareeda reer Jabuuti feu rouge walba joogsanoo sadaqaysanaysa maanta. Regarde les enfants qui fait le monde dans la rue à chaque maaragtay stop de maaragtay feu rouge et vous faites votre gueule. Waxba shaqadiina maaha innaga. Dad waxaa tihiin dareenba lahayn, waayo qabyaalad baa kaa buuxsantay. Waa intaa haysid Isaaq weeyaan, Samaroon iyo Carab iyo Suudaan iyo Canfar iyo kan iyo Soomaali iyo intaa haysid ayaa noloshu kaa baabaaday. War mets-toi debout, iska daa qoloqolada, sarakac, faites quelque chose, wax samee, xeerka waddanka u joogso. Autant de Djiboutiens aad tihiin. Qaran baa wax lagu qabtaa, maaha qabiil. Qabiil wax qabtay bal ii sheeg adduunka intaa laag. Qabiil meel gaadhay bal ii sheeg. Qabiilkaaba meel waddan gaadhsiiyey bal ii sheeg. Car ii sheeg dee. Qaran baa meel walba lagu gaadhay. Iraaq maxaa baabi'iyey? Yaman maxaa baabiyey? Wadannada Soomaaliya agteena maxaa baabiyey? Waa qabiil waxaa baabiisa. Qaran haddee u taagnaan lahayn oo systemka uu liswada ogolaan lahaa, maanta waddan muu baabi'i lahayn. Ka xun war naga tag baa lagu warnaa, waqtigaaga waa dhammaystee. Meesha waa qaran weeyaan, qabiil maayane. Degaash baa lagu warnaa, danaaga ilmaadarada meesha u keentay. Laakiin waa inta war Ismaaciil ba inaadeerkii buu noomeynaya, vous fermez votre gueule. Inaadeerkii buu keenaya, vous fermez votre gueule. Inaadeerkii buu galaanka u talaya, vous fermez votre. Ma oranaysiin war waa maxay da waxaan dada meesha kusoo toltay, ilmaadarada meeshaa keentay? C'est quoi le problème? Meesha waa qaran weeyaan, ma qabiil baa? Ma oranaysiin. Waxaa adduunka baabiyana waa qabiil weeyaan. Qabiil quraata meelba ma gaarsiiyo waddan, jamais de ma vie. Waxaa mar walba ad u aawodamsantihiin war eg 62 ans ma dhaaftiinba, waa dhadhamanaysiinbe. Islaantu 64 ba ku dhimataa, odaygo 60 waa dhammaateen. Kana aana dishay, haddana waxaa leedihin dhimashaan ka baqanayna. Waa dhimasho, waa tii la dhimanayey, waa tii la soconayey. Anigayga maanta xaggan ku dhimanaya ma garanayo. Dhimasho waa tii Ilaahay noogu talagalay, carshiga kasii qorantahay. Taas ma jirto hebel éternité buu noolaanayaa, ma jirto. Nous mourons tous, siduu Qur-aanka iyo xadiisku noogu sheegay. We are not staying this world, we already died one day another. Maalin baan dhiman doonaa, meedda kan ma fadhin doono, adduunka ma joogi doono. Waxaad doontid iibso, waxaad doontid yeelo. You cannot stay in this world anyway, you going anyway. Ma joogsanaysid, waa ka dhimanaysaa. Dhimasho haddee martaa markaa war dhimasho rasaasi ku dhacaysa ay dhaantee, dhimasho kaneecay dilaysay, aan ciil iyo gaajay dilayso. Wallaahi bilaahi, wallaahi baan ku dhaartee, waxaa ii dhaanta anoo rasaas, anoo xaqayga doonanayo, rasaas aan shahiidamo, aan rasaas igu dhacda ay dhaanta intay kanaacayo dhaxani dilayso oo cudurro la garanan Jabuuti miday dhakhtarku ka daweyn karana i dilayo. Anoo rasaastu igu dhacda ay dhaanta, madaxa iga dhacdo, waa shahiid. Xaqayg baan doonanayaano. Kanaacaa i dilayse, gaajaa i dilayse, dhaxan baa i dilayse Jabuuti dhexdiise. Waa maxay silicaas? Dhaxan iyo kaneeco iyo gaajo. War anoo xaqayga doonanaya, wallaahi rasaas ay ku dhacdo intay kanaaca i dilayso silcin lahayd oon dhakhtarka bil ku jiri lahaa, wada gariiri lahaa, in seule fois dans la tête balle ay ku dhacdo aan dhinto.
Bal maanta maalintaa baan arki doonaa in aanan u dhiman doono, inay iyagu dhiman doonaan. Wallaahi iyagaa cararaya, iyagaa maanta cararaya. Saliiddii baad qaaliyowday. System weli Ethiopia weliba haddana systemkan iya isku haystaan. Ethiopia iminka weliba boorka way ka sii wareegaysaa, waa la socotiin maaha? Boorka Jabuuti petit à petit bay ka sii wareegaysaa. Waxay doonaysaa Somaliland inay boorka la dhisto, Somaliland inay wax la samaysato, Somaliland inay waxeeda ka soo dejiso ilaa dhankaasaa u marsa, ilaa Harar alaabteeda ka soo gashato, bas xaggaaba uga dhow Harar ka soo geliso, waana raqiisna, iyada raqiis ba u tahay. Djibouti waxay yidhahdeen, afkooda ku yidhahdeen, Djibouti y a trop de corruption bay yidhahdeen, on peut pas travailler avec la Djibouti. Annagoo Somaliland caawina, boorka la dhisna, wax kasta la samaysano, intaa portion iyagaan siino, alaabteeda Harar nooga soo gasho yaa noo dhaamtay bay yidhahdeen. Alors qu'ils ont raison. Djibouti maalinta madowga gasho yaan arki doonaa, waayo markaa loo dhiibo qof aqli lahayn waddanka, tuug iyo beenaale iyo dilaa markaa loo dhiibo waddanka saa buu baabi'iyaa. Bal Jabuuti maalinta xaggay ku dambeyso yaan arki doonaa. Intaare xitaa Etoobiya ay ka helayso markuu joogsado waan arki doonaa xaggay ku dambayso. Marka ummadda reer Jabuuti, RBB waxa la yidhahdo, anu maalin hore nii sheego, yaa 3 ans cela, RBB Xasan Guuleed bay raacday, Xasan Guuleed iyo RBB raacday, dadkeennii horey raacday. RBB ma noolo, RBB waa dhamatay, ilaa u naxariisto. UMP waxa la sheegano ninkan Ethiopiankana Ismail Cumar Gela inventé, c'est lui qui a inventé. On s'en fout de UMP. Nous, on a besoin xeer baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay, infrastructure baan u baahannahay. Ma ninka shaqo geen waree 5000 shaqo geen kari waayey iyaad inagu arrajo ka sugaysan, khudbadiisaa dhegaysanaysiin. Tuugan baas Ismaaciil Cumar Geelle, mudane Gelle waa tuug weeyaan, ninkan baa dhegaysanaysiin qui a détruit le pays, assassin, beenaale, kadaab, da'daa buu been weliba sii sheegaya. War waxaan iska erya tuugan baase kadaabka ee assassinga. Wallaahi wax ka fulaysan ma jiro, waana tuug, waana assassin, waana beenaale, waddankii iyo dalkii buu baabiiyey. War ummadda reer Jabuuti iswada tashada, Ilaahay baa niigu dhaarshay walaalayaal, ninkan iska eryada. Wallaahi bilaahi weliba wuu gaboobay, gacan baa ku dhegeysin haddaa wada kacdiin, aramusnigama dheero. War nin ilaalinayeen 13,000 oo askar oo Liibiya lagu ilaalinaya Khadaafi loo reeyay, Ilaah u naxariistee, ayaa lagu qabtay maalin oo futada qori laga gelgelinayo, dharbaaxa la dhacay. Kan maxaa ilaalisa? 300 oo ragaal daribikaaya ilaalisa, maxaa ilaalisa? Ummadda reer Jabuuti bal haddaa kacdiin, wallaahi bilaahi armusna waatan xag uu cararna ma jiro, gacantaa ku dhegeysin. May wadnihii bay doonaysaa haddee. TV-gana aad daawanaysin, RTD-na beenta badan la RTD-da iska daaya. Maalintaa waxaa ka bixi doontiin wax nii hanjaba, wax nila darara, inaa iyaan ahaani maa garanaysa je suis qui, waxaas oo dhan waa ka baxaysiin. Waxaa noqonaysiin dad nool oo iswada respecteynaya. Marka dariiqa laisku arko, ça va monsieur hebel, ça va monsieur hebel, ama ça va madame hebel, ama ça va monsieur hebel, respect baa laisku dhaafay dariiqa. War waxaan iska erya, wallaahi bilaahi waxaan iska erya. Nima protéganayo, warba nima hayo. Alors que pour ses enfants il menace à mourir à quelqu'un, menace de mort buu ku sameynaya qof. Maxkamaddu hadalkaa way maqashee, pourquoi il n'a pas convoqué? Maxkamadda Djibouti caadi jaamacadaga u maqlay, muxuu oran waayay monsieur le président qof baa ugu hanjabtay dhimasho, muxuu convoqué waayey? Pourquoi il n'a pas convoqué ce monsieur? Adduunkoo dhan baa maqlay isagoo u hanjabay qof, aabbaha maxay ku sameeyeen, rasaas baan kula dhacay buu ku lahaye. Pourquoi la justice de la République de Djibouti, pourquoi n'a pas convoqué ce monsieur? Monsieur Guelleh, c'est menteur, c'est assassin, c'est maaragtay, c'est assassin, waa voleur, waa tout, waa gebi weeyaan ninkan. Maxa pourquoi le gouvernement maaragtay la justice djiboutienne, ils n'ont pas convoqué ce monsieur? Isagoo la dhegtooda ku wada maqlayn waxa maxkamadda ka wada shaqeeya, aabbaha maxay ku samey, madaxa rasaas kula dhacay haddaa carruurtiidii camalka ugu soo dhawaatid. Ninkaa kilaa maaragtay fi menace de mort à monsieur Abdurrahman Tix, pourquoi maxkamaddu ugu yeedhi weyday isaga inaa loo yeedho xaafadiisa la baadhaheed inuu dad dilo? Bal dadka kale ma idhahdaana menace de mort may sameeyaana, maanta gabood bay ku jiri lahaayeen. Alors taa waxay macnaynaysaa Jabuuti inuu isagoo maamulo telefoon uu ku maamulo maxkamadda waddanka jirin. Waddan kale hadduu ahaa mar hore iska dambiisoon lahaa, mar hore ummaddu kici lahaayeen, mar hore ummaddu arrintan baaba'ba ka dhici lahaa waddankaas ilaa isagu tago mooyaane. Laakiin Jabuuti waad wada aamusteen. Markaabuu waliba meel soo joogsanayaayo, isaga dib loo dooranayaayo, anigu waata siduu uu kala hadlayaaba, carruurtiisuu protegenaya ninkan, nafbaba nima hayo, carruurtiisa weliba qabiil ka sheekeynaysa. Yonis Muuse iyo kool baa loo baahan yahay, islaantana ku sheekeynaysa. War waxa ma waddan baa la maamulayaa? Ma dad baa la maamula? Waa maxay waddankan?
Laakiin waxaasoo dhan waxaa nigu wacan ummadda reer Jabuuti waa innaga. Inigoo aamusteen baa niga wacan. Laakiin anu j'aurais dû préférer, au lieu de maaragtay kaneeca ay dilayso ee gaajo ay dilayso oo nin torture igu dilayo, j'ai préféré wallahi mourir une balle dans la tête. Anu madaxa anoo dagaaltamaya inaan dhinta ay dhaanti. Marka khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti, waan wada salaamayaa. Inkastoo in badan baan arkay dhakhtar liisoo duubo, waan naxay dhakhtarka. Walaalayaal, Ilaahay ka yaabo, walaal, dhakhtarka ay soo duubina, walaal. Anu ma wadnahayga ma qaadi karaya waxaas. Dhakhtar dad bukaan arkay ooyiya oo baasmaan lagu duubo, dawana jirin qaar. Walaalayaal, waxaa ii soo duubina, walaalayaal, ma karayo waxaa, ma daawan karayo, wadnahay xanuuna, je peux pas résister waxaas. Walaal, anu waxaana kama hadli karayo. Waxa aan ka hadli karayo, je sais inay dhakhtar u jirin Jabuuti waan garanayaa, inay Jabuuti dhakhtar u baabaayo waan garanayaa. Laakiin walaalayaal, waxaa ii soo duubina, s'il vous plaît, waxaa iga daaya, ma arki karayo. Dhakhtarka dad wallaahi aad u buka, kaneeco, maxay lug intee baratay, maxay waxyaalo weligii arkin. Walaalayaal, iga daaya. Khayr baan nii rajeynayaa ummadda reer Jabuuti. Intaa bugta aan maaragtay lii soo dubay iyo in kaleba reer Jabuutiba iyo in islaamaba, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Maaragtay waxaa lagu lahaa Saalax walaa depuis intaa cisho dhakhtarka doctorintu ma iman. Dhakhtarkii shaqeynaya wuu imid, wuu baxay, ilaa imka ma joogo. Jaad buu iska doontay, qaarna xilli kaafiye buu doontay, kalba wax bay lahaayeen kii. Walaalayaal, dadkii kontroleynaya ma yihi. Anu je suis un simple militant. Aan meesha waxaan ka hadlaa, anu waxaan ka hadlaa systemka meesha puriga ayaan ka hadlaa, qabiilna kama hadlo. Waxaan ka hadlaa maaragtay waxaa jiraan ka hadlaa. Marka ummaddaa bugtaan arkay ee Facebooka ee lagu soo baashkayga lagu soo maaragtay Messengerka lagu soo diray, walaalayaal, waxaa ma daawan karo, je peux pas regarder ça. Ilaahayaa caafiyo. Dadkii mas-uulka meesha lagu dhigay ama ministerka looga dhigay ayuu Rabbiga maalin aakhiro weydiin doonaa. Maalin waxaa iman doontaa ummadoo wada qaawan oo Rabbigu mas-uuliyaddaa weydiin doono. Mas-uuliyaddu waxay ka dhigan tahay cirka iyo dhulkaa diiday, baddaa diiday. Baddaa ayaa lagu yidhi haddaad soo dhaaftid intaan kugu talagalay, sida laba rag isfuulaan kuu cadaabi. Waa badda adduunka maanta rogi karayso, hadday kacdo adab bay ku joogtaa, waayo qowlkii Ilaahay bay maqasho, adab bay ku joogtaa. Waa bilaa aadan ammaano cirkiiyo dhulkii uu yidhi, cirka intaa laeg ee la dhammayn karayn yaa yidhi: "Yaa Rabbi, anuu ammaano ma qaadi karaya, iga daa. Yaa Rabbi, ammaano ma qaadi karaya, iga daa." Dhulkii buu ku yidhi: "Ammaanada ma qaadi?" Markaa tiri: "Yaa Rabbi, anu ma qaadi karayo ammaano." Wuxuu dhulka iyo waxa kas ka dhaca anigu kuma jiro, ma qaadi karayo, adee ku taallaa, yaa Rabbiyow. Bini aadan baa qaata ammaanadii, waana loo sheegay bini aadanka, waxaa lagu yidhi cadaab baan ku geyn u qaatay. Ummad ooyeysa, ummad bugta, ummad dhibaataysan, ummad war ammaanadu ciyaar maaha, war ammaanadu ciyaar maaha. Ammaanadu way adag tahay, wayna culus tahay. Qof Rabbi aaminsanayn yaa ammaanada ku ciyaara, qof aakhire aaminsanayn yaa ammaanada ku ciyaara, qof maaragtay bini aadan maaragtay ammaanadu waxay ka dhigan, war bini aadan waxay ka dhigan tahay ay garanayn, Ilaahay ma garanay ka dhigan. Qofka haddaad aqoonsan tahay marka lagaa dhigo mas-uul meel département oo mas-uuliyadda qaadid oo intaasoo qof oo buka oo daween lagu yidhi oo ka farxi lagu yidhi oo satisfait ka dhigday intii Ilaahay u keena naftooda ee dhimata mooyaane, ammaane lagu yidhi. Laakiin ammaanadii markaad aad ka baxdid, aad biroogaaga aad joogid oo dana kale iska qof baa eegaysa, waa imanaysaa, waxaa ku leedahay tii maaragtay infirmier waxa waa yar samee, waad iska baxaysaa ee tuliseke waddankiin waxba jirin. Maxayna infirmierga uu sameyn waxba waddankii ma jirin. Adiga waa iska barja doonanaysaa, waa iska rendez-vous tegaysaa adoo docteera, waa iska khamri doonanaysaa, waa iska dano doonanaysaa, waa iska businessman baa tahay, waa iska doonanaysaa oo meentano doctor baa tahay. Mas-uuliyaddii laakiin dadkii bukay xaggan bay ka ooyayaan. Xaggee galay yoomal aakhiro? Waa isweydiis bay taallaa. Waxaa ka sii daranka adiga mas-uul lagagaa sii dhigay directeurkaagi, waxaa ka sii daran ministerkaagi warba nii hayn, waxaa ka sii daran ka waddanka iyo dalkaba u war weyne carruurtiisa ilaalinaya un bis ee dadka u hanjabaya. Mas-uuliyaddu ciyaar maaha. Mas-uuliyaddu qofka qaatay ee ka soo bixi waayo waa qof Ilaahay dafirsan iyo aakhira dafirsan. Maalintana Ilaahay si fiican buu qofkaas isku tusaa, aakhiradana si fiican buu tusaa inuu jirto. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaa, mid baan anigu nii sheegayaa. Anigu iga raalli hada haddaan igu batay, iga raalli hada haddaan i dérangeeyey, laakiin mid baan nii sheegay, mid baan nii sheegay oo dhegta geliya. War waddankan iyo inniga waxna ilaaliya ma haysatiin, waa kow. Ta labaad, qof kastoo reer Jabuutiya nii kaca ee nii hadla, walaalayaal, garab joogsada, inaan la jiidan.
Garab joogsada, u dhinta. Waayo walaalayaal, waa muhiim, waa xilligii baa la joogaa. Intay kanaaci iyo dhaxan iyo gaaji iyo system laan ku dili lahayd, waar garab joogsoo la dhimo. Ta kale, ummadda reer Jabuuti ee saddexaad aan doonayna inii sheego, waddankan inagu ma maamulan karaya. Ismaaciil carruurtiisu ilaashadaa. Ismaaciil waa voyou, Ismaaciil waa assassin, Ismaaciil waa dilaa, Ismaaciil waa boobaa, Ismaaciil waa beenaale. Mudane Gelle wuxuu nii qabanaya ma jiro. Ilaa waa waxaasoo dhan buu yahay. War banna niima hayo. Waddankan inaguma maanta ilaashan karaya. 5 ans de souffrance oo ooyina iyo baaba haddaad doonaysiin, waa nii diyaara, waa ka nii jooga Ismaaciil Cumar Geelle. Ma haddaa ka doonaysiin inaad ka baxdiin, inagay nagu xidhantao 2 semaines ma qaadanayso, 2 toddobaad insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ma qaadanayso, isaga carari. Maantana waa la wada nacay, dadkii oo dhan ayuu wada xidhxidhay. Wixii isaga la shaqaynayay waqaladooda, ministeradii dhan way wada naceen, wixii oo dhan way wada naceen. Maanta inkastoo iguna tuuginaya la wada shaqaysanayin, way wada naceen, waayo tuug tuug uu nacaa, soo ma? Maanta inigee maanta nii taallaa inaa maanta kacdiin oo ninkan iska qabatiin haddaa ka fikirtid. Laakiin anu waxaan ahay qoladaas oo waddanka melihi. Haddaan daa tira qolagaa baan ahay, waddankaan leeyahay, kaana odhahda qoladaa melihi iyo saan baa leeyahay, taas waxay ku jirtaa déjà waa wada jajabsantihiin. Vous êtes pas tous ensemble. War tan baa leedahay, Jabuuti baa leedahay, meel kale aa leedahay ma jirto. Waad ku dhalatay, xaq baa u leedahay. Kaan ku dhalan ka fikiro anugu waddanka melihi, waayo kumuu dhalanba, waa run, waa naturalisé, sharciga waa la siiyey, isaga u taallaa kaa. Laakiin adiga waddaniga waddanka ku dhashay, xundhurtaada ku aasan tahay, u kac waddankaas. Qabiil aqligaa gelin, qabiil taqyaana foutre qabiil. Waddankaa u kaco, u dhimo, dhinacna ka joogso waddankaas. Ummadda reer Jabuuti, sidaa noqda, waddankiina u kaca. Waddankan inagunbaa wax hagaajisan karee. Un gouvernement nii hagaajin kara wax, il n'est pas là, il sera pas là, mana iman doono. Ismaaciilka ku nii soo dooran doonana waa kaana uu fadhin 20 ans buuna dul joogi ilaa oydin, ilaa dhiiga xeertiin ayuuna silcin doonaa. Walaalayaal, kuwaas aan noqonina, ka baxa ciilka, ka baxa ciilka. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Saalax Cali Ciise, walaalkiin weeyaan. Fu'aad Yuusuf Calina ka fikira arrintiisa, wuxuu xaggaa ugu jiro waa iniga daraaddeed. Walaalayaal, ka fikira ninkaa ee maanta nii silcaya, ee maanta naftiisa ay ku jirto 70% dhimasho dhankiisa ay ku jirto oo risque ku jiro dhimasho. Ninkaas Fu'aad Yuusuf Cali, 70% wallaahi reer Jabuuti inagu nii dhinta. Ninkaas muu gaajoonayn, dhibaata mee haysan, labaale cirka duul iska duulaya buu iska raaxaysanayey. Laakiin wuxuu yidhi ummaddeedii iyo dalkaygaan u kacay. Laakiin inagu, vous avez fermé votre gueule. Waa taa Jabuuti dee. Bal Fu'aad Yuusufna iyo kuwa xidhanba ee dhalinyarta xidhan ka fikira. Maxaa noo malaa dhaha? Mala ma jirtee, wallaahi mala ma jirto. Malada Jabuuti jirtaan nii sheegi, c'est la corruption et système tribal. Way dhammaatay. Maxaa ka soo sokeeya? Inaan lagu dilo, inaa xaqadii xaqa xaqla'aanta raacdid. Laakiin wax Jabuuti iyo wadda dalka protégenaya, Jabuuti protégenaya, il n'est pas là. Taas ma jiro. Gabood bay ku jiraan ina waddanka ka baxeen. Ilaahay baa niigu dhaarshay walaalayaal, muslim baan nahay. Muslimna meesha uu ku badbaado waa laba shay. War adduunkanoo diintaada iyo xaqa raacdid, xaq iyo diinta aad raacdid, adduunka waa ku badbaadi, aakhirana camalkaagaa ku badbaadi. Wax kaloo aan ku badbaadan ma jirto. Qabiil kuma badbaadayno walaalayaal. Qabiil horta qof qabiil baan qabiilkaabaan ahaa ku badbaadaya adduun iyo aakhiro maba jiroba, waa fog. Diin iyo xaq aan raacno, adduunka waan ku badbaadinaa, aakhirana camalkeena weeyaan. Marka ummadda reer Jabuuti taaqliga geliya. Walaalkiin Fu'aad Yuusuf xiran, Fu'aad Yuusuf Cali ee xidhan, dantiisa bal wuxuu xidhan yahay, bal aaga ma dantiisa u xidhan yahay mise wuxuu xidhan yahay ummadda reer Jabuuti dalka? Bal fiidiyoyaashiisana dhegeysta. Ummadda reer Jabuuti dalka waxa u maqan ma jire oo ka sara kaca. Khayr baan ii rajaynayaa, waan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum. Inta commentka isoo qortay walaalayaal, commentadiina waa arkayey. Il y a des fois que je peux pas répondre, il me faut m'arrêter et lire les comments que vous avez écrits. Marka insha Allah, je suis désolé intaan iga raali ahaada. Waa soo qorqori kartiin, laakiin hadhow baan akhristaa, waan répondeeyaa. Marka insha Allah khayr baan ii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, maanta maantadaan joogno inaan daafacno maaha tuug iyo dhagarqabe iyo beenaale inaan daafacno maaha.
Ilaahayna ma ogola kuwaas inaan daafacno. Marka kaas ugu horreeya kaana waa mudana Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Tuugga ee beenaalaha ee kadaabka ee asaasaanka waa isaga weeyaan. Waa inaan eryanaa insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Wallaahi 2 semaines nagama qaadanayso. Wallaahi ciilkaan ka baxaynaa. Wallaahi farxadda Jabuuti maalinta ka muuqmata. Wallaahi bilaahi, nacam, fêtekan aan samaysan doono deuxième république runbe u dhalan. Farxadda nolosha, quruxda, raaxada naga ninka haddaan iska erino, wallaahi waa dareemi doonta Jabuutidii horaa soo noqon doontaa. Wallaahi aan iska erino Etoobiyagan, wallaahi aan iska erino, wallaahi waan ciidi doonaa, farxad bayna noqon doontaa. 2 semaines nagama qaadanayso. 2 semaines au lieu de crever 5 ans et 20 ans plus uu nin noo soo dooranayo, walaalayaal, nagama qaadanayso, nagama qaadanayso 2 semaines. Nolosheennii hore Jabuuti baa noo soo noqon. Aan iska erino kadaabkan, asaasaagan, beenaalahan, in tuugan aan iska erino mudane Geelle. Insha Allah khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.